Waaba tu noo jiifto saa wax u jaqaysan.
Oo abta inta fiiri, oo inta fiiri hay.
Halkaas jooji. Waxa ii sheegtaa afkan maxaa ku dhacay afkan?
Aftan abta waxaa igu dhaca jud waay.
Inaad kalab kalab dhala tahay oo aad qoomuluud faafinaysid. Marka hore maxaa u tiri waa liifeere? Maxaa u tiri adoo furyaha lagu diray? 20 jir, 20 jir adoo oo nin ragaa furyaha futada duranaysaa, qof lacag ku siinaya male. Qoomuluudaana Xamar lagu xayeysiiyaa, nacalaana waalidkiin ku yaala ciyaalka.
Marka aad furyaha durduranaysa iyo markaa muraa isku fiiriso, misla qurxoonta qof qurx ma isu dhegta. Mar dambe Dhulbahanta ma sheegi kartid. Haddii lagu dhaho yaa tahay, gariiray anaa dhehaysaa. Mar dambe magaca Dhulbahanta horta ma sheegi kartid. Sababtaan kuu sheegaa, midgo xun oo Mariixaan iyo Majeerteenaha waxay kugu tubaraacayaan qabiilkaagii, ay kugu bahdilayaan, waxay kugu xumaynayeenna nacayb ay Dhulbahanta u qabaanay ahayd ee adiga dankaa may lahayn.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Mid dhegeysa marta, adeer macaan. Aan maanta Dhulbaantii ma jeclo ayno qabi lafta aad ka dhashtaa maanta arta duwaa oo nacab oo aanu ani halaas waxaa lagu haystaa hawiisheeda Daahir Cali soo abti tu ah mardhiis abtinimadaa ku sheedo hana sheedanin.
Qoomuluuda Xamarna laguma xaysiiye, Xamar ka fogow, Xamar waa caasimadii.
Hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii.
Qofaa qol soo furanaya magac Dhulbahantaa lagugu tubaraaca hay.
Adeer dhegeyso, abti dhegeyso, adeer ay tanta abti macana dhegeyso. Hawiyaha sheeda anay hana sheeda saanaa tahay waryaa anay saama waraxaanay ana hadalta jalacsan oo Ilaah ii dhaliya iyo ani macnaha iyo siduu Ilaah ii dhaliya hilibkiisaan ma igu cel may anayna marta ana xalay abiilaas canood caanoti yahay qoftiina caan man manta baxayaan Dhulbaantana waa ku jira, waan ku jiri doonaa ama tushin isiinaysaa maya ama maanta adeer taale idhigaysaa maya yaa ana qof isoo dhaweysanaya marta inaa meesha tushin iisoo dilaa marta adeero haddii wax qofta marta wax uu tuu qabanaya haddii wax
Daahiro, ninkan hooyadiis horta aawo? Daahir, hooyadiis ninkan ma hal mar la hadasho, Daahiro?
Waa la hadlaa, la hadla diyaar waa, laakiin ninkaan hadda kahor waa caawiyey. Ninkaan soo xabsi lagu soo daayay. Ninkaan waxaan ogahay maxaabiista la xiray inay farxumeeyeen, dhibaato u geysteen, waxa dhan waa ogahay. Ninkaan nin dhiban waaye, laakiin maadaama uu Xamar joogo baqaay, waa diiday arrimahaas ka wareegsan saan loo sii xirin. Ma fahamta? Anoo og dhibaatada loogu geysta xabsiga.
Maanta abtidaar Ilaah dartiis aan marta waa waani kartaa wartaada war maka gaari kari balanaa wada saxiixa tirnaa yaa.
Daahiro.
Ah.
Niyow, dadkan ragga dhahaya faruuryaha inta u duro sidii dumarka ka dhigayay, dadka jismiga nooca kale ee adduunyada kale la challenge garaynaya magaalada Muqdisho jooga, ma wax laga qabto?
War Muqdisho qoomuluuda ka buuxaan kurniyo, meeshu waa rogma rabtaa.
Daahirow, dee nin weyn oo odaya oo dadku wax ka maqlaanaa tahaye, dadkaas ninkan iyo dadka lamida oo
Shirkadan malabsiya lacag anaa ku siina, shirkadan oo ku furriha ku tash ku cirbaday, ma noo tilmaami kartaa meesha ku taal?
Daayira u kaadi, daayira u kaadi.
Bal sugdee adiga niyow, ha dhex gelin.
Ninkuwa naga xiray noo kaaniyo Mareexaan.
Su-aal muhiimaa la weydiiyey, muud gal niyow. Tanaa ka muhiimsan Mareexaana, naga tag niyow, Mareexaankaaga wasa.
Ka shida.
Muxuu Mareexaan yahay niyow? Ilmihii baa la baabi'inayaa shirkadaada.
May, waxaan la yaabanahay Daahir Calasow, wiilka Xamar ku halaabay oo adigu abtigaa u tahay, wiil waa abtigiisa liyo dhaqanka adiga kaa keenay. Maxaa Mareexaan iyo kala soo doonaysa Dhulbaante? Cunugan Xamar buu ku halaabay, adinkuna ka keena dhaqanka ka keenay. Wiil waa abtigii, Daaroodna ma arag, Dhulbaantana ma arag. Meesha lagu farxumeeyo haddeerta ashees ku sugan Xamar uu ku yaalaa, bushumaha meesha ku dirta waa Xamar. In adeer abtigiisa waa blue make up buu raacay. Anaa noola soo doonaysa waraa fursada aad riixaysid.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Iyo xiryo iyo xirka kale aan la arag.
Horta Wiilkan Gariiri ayaa la yidhaahdaa.
Wallaahi oo bilahi adoo meesha taagan gariirayay.
Ka baxay hadal, ka baxay hadal, ka bax. Horta wiilkan midgaanka laba nin ahaa iyo midgaan kalete ee nin naagu xigay la aqooni Muxsin ayaa ugu tubaraaca Dhulbahante. Umana istaahilaan in garaad Dhulbahante loogu tubaraaco. Garaad waa dhaqanka dhammaan wey Dhulbahanta. In qofkaas loogu tubaraaco xaq uma laha. Waa qodob koowaad. Arrinta labaad ee meesha taal waxaa weeye, ninkan nin Jaamac Siyaada way dhalasho ahaan, hooyadii waa Naaleeye Axmed. Meel uu naga soo galo oo mu Habargidir ka soo galo oon ahayn guriga uu ku soo degay ee lagu caawin jiray mooye.
Bahda tale hooyo la dhashteena ah oo iga dhashay.
Hooyada Naaliye Axmed soo maaha?
Haa, bah tale oo iga dhashaa jiro Cabdalla oo shaqabiitar ah.
Haa, way jiraan kuwaas. Haa, marka waxaas qashinka ah idinka weeye.
Waxaas fadalada ay furyaha durnaa cunuga waxaan ka rabaa kuwa furyaha u duray inaan inta u tagno aan soo xirno. Saa ilmahayna Soomaaliya iyo markaa muraa isku fiiriso misla qurxoonta qof qurx ma isu dhegta.
Maanta inta xayeysiinta ahayd weydadayaan hadda barar barar waay.
Macnaha xayeysiin ahaana u durarta miya?
Haa, lacagaa lagu siiyey.
Ha, fiiri, markaa kaamera isku fiiriso nin qurxoon ma isu malaysaa?
Ma fol ma qorxoono, ilaaha oday ayaan intuu bararta idadadaaya.
Maxaa marka fiiri, foolxumo iyo diyuusnimo maxaa isku darsanay? Inaan waxaa hadda arkay adoo dirac wadata oo calanka Puntland wadata huwan oo buluq buluq leh, maxaa ku cadibay?
Laba xabaa ka qabaa, khamiis marootiyaan waaye.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, waa fiiri, dhegeyso, waaba dadkaaba ku jeclaan lahaa, wiil yaroo afar weyda waa dhihi lahaa, waa lagu caawi lahaa, dukaamaa lagu furi lahaa. Maxaa baktigan iscadayntaan, naagnaag iska dhigidaan, furiyo durashadan, waxaad isu ekaysiinta qoomaluudka?
Waa hadda dadaa ma duran, abti macaan, qoftii caawi aduu ahaa, abaalkaas waa tuu hayaa.
Waxa aniga anaa ku dhegeystay adoo Muxsin iyo Siciid u sheekay, aniga been iga sheegaya iyo Daahirdiin anaa ku dhegeystay. Macnaha weligii telefonkaa soo wacay?
Maya.
Macnaha WhatsAppkaaga aqaana?
Maya.
Maxaa u dhehaysa WhatsAppka ka soo wici jiray?
Abtiyo, maalintaas aad tuushaad maxay dhaheen mataqaanaa?
He.
Daar habeentii qolkiisuu tuusoo bahadilay, waa aragtay, suu tuusoo caayay, suu tuusoo bahadilay, nolol weji ma lahan, awalba hawiyu ahaa, anagaa wax ku siinayne sameey. Aan maanta
Maxay ku dhaheen dheh? Maxay ku dhaheen dheh?
Haa.
Maxay ku dhaheen dheh?
Maanta dhegeysto, abti Daahiro, ana aabo maanta wax isii ma qabo, adeer ma qabo, dhasnad abti ma qabo yaa. Ani ilaah wax walba wax u sameysanayana waa abti dan martaas i haysato. Maxay dantu ciishay wiilow dulqaaday samir lahaa, anaa taa jeclaatoo dheh. Qofta raddana adeer macaan lama baadilo.
Ya.
Qofta radd macnaha hadduu daruuf iyo waqti ay martaas ay haysato.
Adiga fiiri horta, kow, caawa inaan kaa saxiixaa, mar dambe Dhulbahanta ma sheegi kartid. Haddii lagu dhaho yaa tahay, gariiray aa dhehaysaa. Mar dambe magaca Dhulbahanta horta ma sheegi kartid. Sababtaan kuu sheegaa, midgo xun oo Mareexaan iyo Majeerteenaha waxay kugu tubaraacayaan qabiilkaagii ay kugu bahdilayaan, waxay kugu xumaynayeenna nacayb ay Dhulbahanta u qabaanay ahayd ee adiga dankaa may lahayn.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Mid dhegeysa marta, adeer macaan. Ani maanta ma jeclo ayno lafta aad ka dhashtaa maanta arta duwaa oo nacab oo ani halaas waxaa lagu haystaa hawiisheeda Daahir Cali soo abti tu ah mardhiis abtinimadaa ku sheedo hana sheedane saanaa tahay.